Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dagaalka dib uga soo cusboonaaday deegaanka Dararweyne ee ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Waxaan maanta halkan doonayaa inaan baaq uga diro dagaalka ka soo cusboonaaday ama mar saddexaad iyo mar afraadba dib uga qarxay deegaanka Dararweyne ee ka tirsan degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag. Dagaalkaasoo ah dagaal xun oo runtii aan aad iyo aad uga xumahay, oo aynu ognahay cidda isku dilaysaa inay tahay cid ehela in badanoo horena isishay. Waxaan marka hore halkan doonaya inaan tacsi uga diro ehelkii ay ka dhinteen dadkii badnaa ee shalay dagaalkaa ku dhintay. Waxaan leeyahay samiriya imaan Allah idinka siiyo. Mar labaadka waxaan leeyahay aan baaq u dirayaa kuwa isdilaya. Waxaan leeyahay haddii inuun damiir idinku jiro, in badan baa laydinla hadlay, dagaalkaa joojiya baan leeyahay haddii aad tihiin dad damiir leh. Oo cid kasta oo waxaa nabad ahayn kaga shaqaynaysana waxaan leeyahay tallaabaa laga qaadi doonaa insha Allaahu. Cid kasta oo colaaddaa hurinaysana waxaan leeyahay jooji colaaddaa, ha hurinin. Qof kastoo ka qayb qaadanaya waxaan leeyahay nabad kaga qayb qaado.
Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir waxa uu fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo golaha guurtida Somaliland, waxaanu ugu baaqay in tallaabo laga qaado ciddii jebisay heshiiskii hore u wada galeen labadaasi beelood.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa golaha guurtida Somaliland iyo wasaaradda arrimaha xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay arrintaasi in badan bay soo noqnoqotay. Markii ugu dambeysay heshiis baa la dhex dhigay dadka. Heshiiskaa waxaa la socday ciddii heshiiskaa jebisay in la ciqaabayo. Waxaan leeyahay heshiiskaasi in maanta dadkaa la heshiisiiyaa maantay ugu dhowdahay oo colaaddaa lasoo afjaraa. Markaan leeyahay maantay ugu dhowdahay, waxaan u jeedaa heshiiskii la dhex dhigay waxaa ka dhalanaya ciqaab cidda mar dambe wax samaysa. Waxaan leeyahay anugu garan maayo ciddii imaka falkaa samaysay ee soo cusboonaysiisay, garan maayee si degdega waxaan leeyahay xukuumaddu ciddii falkaa imaka ku kacday ee bilowday si dhaqsaa ha u sheegto, waxna ha uga qabato, wixii la dhigayna ha ku ciqaabto baan leeyahay. Iyo golaha guurtida, guddoomiyaha golaha guurtida waxaan leeyahay guurti baad meesha u dirtay, iyagaa boonkan soo dhigay, ciddii jebisay boonkaa waxaa lagaa doonayaa guddoomiye guurti ahaan iyo madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumaddaba in ay arrintaa ciddii falkaa wax ka soo celisay wax ka qabtaan baa laga rabaa, inay ciqaabaan baa laga rabaa. Markaasay nabaddu iman kartaa. Haddii kale oo aan taa la samayn oo meel kale laga baadhbaadho, dee waxaan anigu kolley u qaadanayaa inaan arrintaa daacad laga ahayn ayaan anigu markaa u qaadanayaa.
Ugu dambayntii waxa ugu baaqay bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan nabadeynta deegaanadaasi.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan beelaha kale reer Somaliland. Waxaan leeyahay waraqaladkaa cidda waddaa, ciddii doontaba labadaa reer ha noqotee, ha la qabto. Way soo noqnoqotay. Mar haddii arrintu soo noqnoqotona waa wax la baari karayo oo ciddan soo celcelinaysa waa la baari karaya. Waxaan leeyahay ha la qabto baan leeyahay.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.